Markiska Nuurul Islaam ayaa waxaa maanta dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo kutubta aasaaska tarbiyadda Islaamka 23 arday oo iskugu jiray hablo iyo wiilal, iyagoona noqonaya dufcaddii afraad ee ka baxda kana dhammaysta markiska. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna badiba kulmisay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a culimada gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan, bahda jaamacadaha Camuud iyo Eelo, waalidiinta dhalay ardayda xafladda loo qabtay iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay maamulka guud ee markiska, Ustaad Maxamed Jibriil Buux, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey, iyo sidoo kale xubno ka mid a ardayda iyagu qalinjabinaya oo halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay barteen.
Walaalayaal, markaskan waxaan aasaasnay taariikhdu markay ahayd bishii sideedaad 1deedii 2012-kii, waafaqsaneedna 1433-kii hijireeda. Marxaladdii kala duwanaa ee markasku soo maray waxaa ka mid ahayd horraantii inaan markaska ku bilownay arday kooban, iyo wakhtigaas oo masaajidka Masjid Nuur oo cusbaa aanu madrasadda ku bilownay agteeda. Arday kooban oo cadadkeedu kooban yahay baan ku bilownay. Maantana walaalayaal, waxaad aragtaan markasku horumarka iyo madasha uu gaadhay, qofna looma tilmaami karayo. Taasna waa fadli Ilaahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, ardayda markaska ka qalin jebinaysa, walaalayaal, markaska markii la aasaasay muddadaas 3 sano gudahood, muddo kooban wuxuu ku soo saaray. Markii ugu horreysay saddex dafcadood baa ka qalin jebisay markaskan. Maanta dafcaddanna waa tii afraad. Tirada cadadka qalinjebinaysa, walaalayaal, markaska Nuur Alislaami litaxfiid Alqur'aan Alkariim waxaa ka qalinjebinaysa maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Ilaahay iyada u sugan tahay, 23 arday, 23 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. 13 arday waxay ka qalin jebin doonaan markaska insha Allahu. Waxay dhammeeyeen Qur'aanka Kariimka. Waxa weeyaan arday xufaad Qur'aanka Kariimka dhammaysay. Weliba maasha Allah waxaa ku jira, maasha Allah, ardaydaasi wiilasha ardayda masaajidka tukun jirtay taraawiixda. Taasina waa fadli Ilaahay. Hablaha waxaa Qur-aanka iyagana ku jira waalid qiimi fara badan oo waalidiinta madrasadda ka mid a, oon halkan ugu mahadnaqayo macalimad Xabiiba, jazaahu Allahu khayr, oo fasalka habeenkii aad ugu dadaashay, Ilaahay ha ka abaaliye. Oo waxaan ugu mahad celinaa Faadima Sahra oo ku jirta iyaduna hooyooyinka madrasadda oo iyaduna qalinjabinaysa. Maasha Allah baan leenahay Faadima Sahra, Ilaahay adiga iyo awlaadada ku barakeeyo, Qur-aanka Kariimkeed ku sabirtayna Ilaahay ajri xasanaad kaa siiyo. Waxaa 13-ka arday raaca 10 arday oo yar yara oo dhammeeyey silsilatu tashiil culuumi shariica.
من نبيك؟
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
لماذا خلقنا الله تعالى وما الدليل؟
لعبادته وحده، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Maamulow qalma mas-uulka hayo habaqan iyo male, haatan iska tag hagaajiyo haw lahoydilo nuur bay ku hortay heegaduya.
Xumaanta ka dhiiriyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay.
Aanu sujuuday, farxad baa riyaaqay, waalid baa i raacshay, kuwaadan ka raacshay, cilmigaan rumaystay, naftayda rabbeeyey.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Waxa weeyaan jaamacadda runtii Camuud, kuliyadda shareecada gaar ahaan, waxaan annagu runtii xoogga saarnaa ama inta badan han rajaynaa ardayda xufaadda ah.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Waxa uu inoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inaanay sinayn dadka wax garanaya iyo kuwa aanan garanaynin.
Aniguna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anigoo ka socda jaamacadda Eelo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidka garab taagan awlaaddiisa.
Kuwa kale ee magaranaysaa insha Allah Ilaahay magaranaysaa uu weli uuna fahansiinaya, Ilaahay waxaan ka codsanayaa xagga Ilaahay inuu Ilaahay fahansiiyo.
Oo Qur-aanku waa baxsadaa in markaa aad yacni markaa ku dadaashaan Qur-aanka hayntiisa iyo in la hayaana waa in laga warhayo, sida markaa adiladu ay tilmaantay, tacaahadu lqur'aan, Qur-aankii markaa ilaaliya oo ka warhaya.
Mar haddaa Qur'aankii xafideen, inaad duruustii maaragtay shareecada aad barataan oo macaahidda islaamiga aad gashaan ilaa jaamicaadka islaamiga ah.
Ilaahay aynaga jisaasiyo, waa nii ducaynaya. Anugu cilmi aan daynin baarbaadha melihi.
Insha Allahu tacaala Ilaahay Qur-aanka ha idinku xafido, qur-aanka xajiya inoo intiina soo socotaana siyaa u xafida, culimmadaa iyo maxaayaday intiinaana Allah idin karaameeyo, Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Waxaan leenahay aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, haddaan waalidkii nahay ardayda waan u ducaynaynaa, dadka marti sharafkaana moogtahay maxaad waan u ducaynaya halkan yimiday inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo kutubta aas-aaska tarbiyadda Islaamka. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.